Dunidan waxaa soo maray dilaayaal badan, kuwaa oo si cajiib ah u dhuunta. Dilayaasha ugu khatarta badan dunida lama arko oo lama soo qabto badanaa. Dilayga caqliga badan waxa uu ka khatar badan yahay dilay kasta, waayo waxa uu awood u yeelanayaa inuu lumiyo oo uu wareeriyo booliska iyo dembibaarayaasha. Dilayga noocan ah waxaa macquul ah inuu nagu dhex nool yahay annaga, haddana aanan aqoon u lahayn, askartuna ay iska dhinac maraan oo ma dareemayaan inay u dhow yihiin qofkii ay raadinayeen. 3 sano oo maqnaasho ah kadib, Denise Hubbard waxaa soo ifbaxay waxyaabo la yaab leh oo ay booliisku soo bandhigeen kadib markii meydkeeda laga helay meel qof ku fikiraysa xitaa aysan jirin. Haddaba maxay tahay qisada Denise Hubbard ee maqnaashaha ahayd? Halkeese ku dhammaatay qisadeedu? Yuu yahay qofka loo soo qabtay ee lagu soo eedeeyey? Ila soco ilaa dhammaadka si aad wax badan uga ogaatid qisadan cajiibka ah. Balse inta aanan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Mahadsanid. Koonfurta Californiya ee dalka Maraykanka waxaa ku nooleed Denise Hubbard iyo familkeeda. Denise waxaa la dhashay hal wiil oo lagu magacaabo Jeff. Waxa ay ka baxday jaamacadda Californiya, khaasatan kuliyadda social science, sanaddu markii ay ahayd 1990-kii. Xilligaa waxay ahayd 23 sano jir. Intaa kadib waxay ka shaqaynaysa mid ka mid a maqaayadihii ugu waaweynaa halkaa ay degganayd. Denise aad ayay daacad ugu ahayd shaqadeeda, oo waxay doonaysay inay isku sii ilaaliso inta ay ka helayso shaqo ku saabsan wixii ay soo baratay. Intii ay ka shaqaynaysa maqaayadda, waxay baratay wiil maqaayadda kala shaqaynaya oo lagu magacaabo Stephen Horrocks. Waxaa dhex maray xiriir jacayl oo dhammaan maqaayadda laga wada ogaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Stephen ayaa soo iibiyey laba kaar oo lagu gelayey xaflad muusig ah oo la qaban rabay. Mid waxaa lahaa Denise oo ugu tala galay, halka kan kalena uu isagu qaadan rabay. Xafladdu waxay dhacaysay 2dii Juun 1991-dii. Denise aad ayay u xamaasadaysneed, waayo waxa ay ka qaybgeli rabtay xaflad ay aad u jeclayd. Laakiin markii waxayna ay xafladdii ka dhiman tahay, ayuu Stephen Denise ku dhahay, "Kuma raaci karo ee iga raali noqo, waayo shaqo ayaa ii soo baxday. Maadaama adiga ay xamaasad kugu hayso, waxaa ku raacaya saaxiibkeenna Robert." Haddaba yuu yahay Robert? Waa saaxiib u dhexeeya Denise iyo Stephen oo ay labadooduba saaxiibba leeyihiin. Waxay saaxiibbo kula yihiin shaqada iyo shakhsiyanba. Waxaa jirta arrin halkaa ka jirta oo aan dib idinkaga sheegi doono. Denise waa ay oggolaatay inay raacdo Roberte. Wax kasta waa ay diyaarsatay. Hooyadeed ayayna u sheegtay inay xaflad aadayso, wakhti dambena ay ka soo laabanayso. Guriga ayay ka soo baxday. Waxay gaarigeeda ku qaaday Robert. Habeenkii halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Subaxdii markii la gaaray, hooyadeed waa ay soo kacday oo qolkii Denise ayay aadday si ay u fiiriso balin gabadheeda ay joogta iyo in kale. Laakiin ma aysan joogin oo gabadhii qolkeeda waa ay ka weysay. Qolkeedu waxa uu ahaa qaabkii ay xalay u hagaajisa markii ay ka tegaysay, taa oo micnaheedu ay tahay in habeenkii oo dhan aysan imaadhin. Hooyadani wax qaldan kuma fikirin, laakiin waxay u qaadatay inay soo gaartay wakhti dambo, kadibna ay saaxiibadeeda mid ka mid a iskala seexatay. Waxayna sidaa isaga aadday shaqadeedii. Laakiin markii ay shaqadii ka soo laabatay, weli gabadheedii ma aysan iman. Waxa ay wacday saaxiibadeed oo u sheegtay inaysan arkin, balse ay garanayso halka ay ka dhacaysay xafladdu. Denise hooyadeed aad ayay u cabsanaysay oo waxay wacaysay dhammaan saaxiibadeed, laakiin waa ay weyse mid ka mid ah oo sheega inay gabadheedii la joogto. Waxa ay asxaab badan wacdaba, ugu dambayn waxa ay la hadashay Robert oo ah qofkii ay israaceen. Laakiin waxa uu ku dhahay, "Aniga waxa ay keentay gurigayga, kadibna waa iga tagtay, mana garanaya halka ay aadday." Isla markii waxaa maamadii soo wacay Denise saaxiibaddeed, waxayna ku dhahday, "Waxaan helay gaarigii Denise, laakiin iyadu kuma jirto." Denise hooyadeed iyo aabbaheed ayaa aaday halkii gaariga laga helay. Markii ay halkii tageen, waxay ogaadeen in gabadhoodii aanay meelaha ka dhoweyn, lugtii gaarigana ay banjartay. Sidoo kale waxyaabihii ay wadatay oo dhan gaariga aysan saarnayn, xitaa furihii gaariga lagama helin. Halkaa ayay ka dareemeen in gabadhoodii ay la kulantay xaalad khatar ah. Waxayna waceen booliska. Daqiiqada yar kadib askartii ayaa halkii soo gaartay. Waxay ogaadeen in gaariga Denise dhowr meelood oo aan lugta ahayn uu ka hallaabay, isaga oo daaran ay ka tagtay ilaa matoorka uu isagu iskii isku damiyey. Askartu waxa ay samaysteen humaag maskaxeed ay iyagu dhisteen, kaa oo ahaa in Denise markii saaxiibkeed ay gurigiisa geysay kadib ay ka soo laabatay oo ay xaafaddeedii soo aadday, laakiin intii ay waddada maraysay lugta gaarigu ay ka banjartay, kadibna gaariga ay ka soo degatay iyada oo caawinaad raadinaysa, balse intaa kadib wax ku dhacay aan la garanay. Booliiska ayaa raadinteeda bilaabay.
waxayna ka bilaabeen halkii gaarigu yaallay. Eeyihii ay wateen askartu ayaa saanta Denis raacay, balse wax yar kadib waa ay ka go'day oo meel ay ka baxday ayaa la garan waayey. Markii ay waayeen raadkii Denis, waxay xaqiiqsadeen in xaalad xun ay la kulantay, waxayna gaarigii u direen baaritaan. Waxay rajaynayeen in caddayn ay halkan ka heli doonaan, laakiin nasiib darra gaarigii waxa uu ahaa nadiif oo wax caddayn ah lagama helin. Sidaa daraaddeed xaaladdu aad ayay ugu adkaatay booliska iyo dembibaarayaasha, waxayna wareysteen hooyadeed iyo aabbaheed bal in gabadhoodu wax cadow ah ay leedahay iyo in kale. Waxayna u sheegeen in gabadhoodu ay ahayd gabarh wanaagsan oo aan dhib badnayn. Intaa kadib booliska ayaa ka dalbaday sawirka Denis iyo tilmaan ku saabsan dharkii ay xirnayd markii u dambaysay. Dharkii ay xirnayd markii ay baxaysay ayaa ahaa saako, jaakatiin madow iyo kabadhaa dheer. Isla markii waxaa booliisku ay waceen Robert oo ay ka dalbadeen inuu u sheego wixii habeenkaa dhacay. Robert waxa uu ahaa shakhsi wanaagsan, wuxuuna u sheegay wixii halkaa ka dhacay. Waxa uu yidhi, way soo wacday, waxayna ii sheegtay inay ii hayso kaar oo lagu gelaya xafladda. Waxay iga dalbatay inaan raaco, waan israacnay. Markii xafladdii aan ka soo dhammaannay, waxaan aadnay meel maqaayad ah, kadibna halkaa ayaan ka soo cashaynay oo waxaan ku soo gaarnay ilaa 2dii habeennimo. Intaa kadib Denis waxa ay geysay gurigayga, wayna iga tagtay. Laakiin boolisku hadalkiisa ma aysan rumaysanin, waayo waxa ay maqleen macluumaad sheegaya inuu jeclaa Denis, iyaduna ay diidday oo ay ku dhahday shakhsi kale ayaan jeclahay. Waxay u qaateen maadaama ay diidday inuu go'aansaday inuu ka aargoosto. Balse markii Robert arrintaa ay u sheegeen, waxa uu ku dhahay waa sax, waan jeclaa, wayna ay diidday, laakiin wax kasta oo dhaca inaan ka aarguto suurtagal ma ahayn. Waxa uu ku dhahay xafladdu ma ahayn midaan anigu qorsheeyey ee waxaa soo qorsheeyey saaxiibkeed oo isaga danqabsatay, aniga ayaana beddelkiisii galay. Wax kasta oo uu sheegay booliisku ma aysan aaminaynin, waxayna ka dalbadeen in lagu baaro mashiinka runta iyo beenta kala caddeeya. Waa uu oggolaaday, baaritaankiina waa uu ku baasay. Intaa kadib waxay u soo jeesteen Stephen, iyagoo isweydiinaya sidee ayuu daqiiqadihii ugu dambeeyey uu xafladda isaga dhaafay, isaga oo ahaa shakhsiga soo diyaariya kaararka. Markii Stephen ay u waceen, waxa uu sheegay qisadii Robert oo uu sheegay oo kale. Waxa uu ku dhahay, aniga ayaa ahaa qofka fikirka iska lahaa, laakiin shaqo degdeg ah oo ii soo baxday darteed markii aan u sheegay Denis waa igu xanaaqday, waxaana ka dalbaday in saaxiibkeenna Robert ay israacaan. Booliisku waxa ay rumaysteen hadalkii Stephen, waxayna caddeeyeen in Stephen habeenkaa shaqo muhiima u taallay. Waxaa la helay dad badan oo u markhaati furay. Dhanka kale, Denis familkeeda ayaa aaminsanaa in aysan wax gacana ku lahayn arrintan Stephen iyo Robert labadaba, maxaa yeelay waxay ahaayeen saaxiibadeeda ugu dhow. Intaa kadib hooyadeed iyo aabbaheed ayaa ka soo muuqday tiifiyada iyaga oo ka hadlaya maqnaanshaha gabadhooda. Waxay caawinaad ka dalbanayeen shacabka, waxay ka codsadeen in qofkii arkaa ama wax ka og oo booliiska la soo xiriiro. Waxa ayna duldhigeen abaalmarin qiimaheedu uu gaaraya $55,000. Waxaana meel kasta oo magaalada ka mida lagu soo dhejiyey sawirka Denis, laakiin wax natiijo ah lagama helin. Boolisku waxa uu aaminsanaa in Denis la afduubtay, balse qofka afduubtay iyo halka lagu afduubtay intaba aanay caddayn. Wakhtigu waxa uu socdaba, 3 sano kadib maqnaashihii Denis, waxaa dhacay arrin lagu tilmaami kara lama filaan. Dhacdadan ayaana xallisay kiiskan. Magaalo ka fog magaaladii Denis lagu waayey oo lagu magacaabo Arizona, halkaa waxaa ku sugnaa lamaane lagu kala magacaabo Jack iyo Aliena. Waxay iibin jireen naqshadaha lagu xardho derbiyada, waxayna ka iibsan jireen suuq halkaa ku yaallay. Laakiin waxaa jiray shakhsi ay la kulmeen kaa oo hayay naqshado cajiib ah. Wuxuuna u sheegay in xaafadda uu kaga soo tegey kuwo ka qurux badan. Wuxuuna ku dhahay, isoo raaca, waxaan idin geynayaa xaafaddayda si aan naqshado kuwan ka qurux badan idiin siiyo. Markii la tegey gurigii, waxaa soo degay ninkii iyo Jack. Wuxuuna u sheegay in gurigan uu deggan yahay 6 bilood oo keliya. Waxaa gudaha galay ninkii iyo Jack. Eliana intii ay gaariga saarneed waxay aragtay gaari weyn oo xamuul ah oo meesha taagan. Waa ay ka shakisay, waayo waxa u ekaa inaan wax badan la isticmaalin. Waxaana ku qornaa magaca shirkad caan ah oo gawaarida kiraysa. Waxa ay soo qortay lambarkii gaariga. Isla markii waxaa soo baxay ninkii iyo Jack. Markii ay soo qaateen alaabihii ay doonayeen, lamaanihii gaarigooda ayay soo raaceen, iyaga oo la mooday in qofba qofka kale uu la yaaban yahay oo uu leeyahay ma aragtay ninkan. Elian ayaa Jack ku dhahday ninkan kama helin, oo waxaan arkay gaari xamuul ah oo gurigiisa yaalla. Jack ayaa ku dhahay waad saxan tahay oo aniguba kama helin, waana ka shakisanahay, laakiin waxba nagama gelin, mana sheegayna ee naga daa, howlaheenna ayaa ka badane. Balse Elian ayaa diidday oo ku adkaysatay in booliiska ay u sheegto arrintan. Waxayna booliiskii siisay lambarkii gaariga ay soo qortay. Markii la baaray, waxa uu noqday gaari la xaday 6 bil ka hor.
lagana soo xaday California. Waxayna aadeen shakhsiga gurigiisa, laakiin ma uusan joogin xilligaa. Waxay arkeen kiimikaal badan oo kaag dhowaa gaariga. Sidoo kale waxay arkeen xarig koronto ah oo gaariga soo gelaya. Askarigii ayaa u qaatay in gaariga dhexdiisa uu ku qarinayo daroogo, waxa uuna dalbaday caawinaad. Hal saac kadib waxaa soo gaartay caawinaaddii uu dalbaday, waxayna horay u soo qaateen warqaddoodii caddaynta baaritaanka. Waxay u malaynayeen inay heli doonaan wax badan oo darooga ah, laakiin markii ay fureen albaabkii dambe ee gaariga, waxay arkeen firiij weyn oo halkaa ku dhex jira oo aan loo dhowaan karin ur daraaddiis. Markii ay wax yar kala fureen, waxay ka heleen kiish weyn oo madow ah, waxaana firiijka ku dhex daadsanaa dhiig. Waxay u qaateen in ay iyagu qalad ku jiraan oo ay fureen meel lagu kaydinayo hilib, laakiin markii ay sii fureen, waxay arkeen gacan bini'aadam oo ku jirta. Markii ay si toosa u kala fureen, waxay arkeen meydka haweenay ku jirta meesha. Markii hore waxay ka shakisnaayeen in meeshan ay darooga ku jirto, laakiin waxay ku arkeen meydka haweenay ku jirta meesha. Isla markiiba waxaa imaaday ninkii guriga iska lahaa. Inta aanan ka hadlin, waxaa kala qabsaday isaga iyo booliska. Aan baranno iyuu yahay ninkani. Ninkan waxaa la dhahaa John Joseph. Waxa uu ka shaqeeyaa iibinta waxyaabaha derbiyada lagu qurxiyo, waana 39 sano jir keligii nool. Ma jirto noloshiisii hore wax warbixin ah oo laga hayo, halkii uu ku dhashay iyo halka uu ku soo barbaaray intaba. Markii uu soo galay ay booliisku weydiiyeen in isagu uu leeyahay guriga iyo in kale. Waxa uu dhahay, haa, aniga ayaa iska leh, ee maxaad uga baahan tihiin gurigayga? Waxaa lagu dhahay gaarigan hor yaalla gurigaaga waa uu maqnaa, waxaana la raadinayay muddo 6 bil ku dhow. Waxaa loo diiwaan geliyey in la xaday. Waxa uu dhahay, anigu ma aanan xadin ee waan soo ijaartay. Waxaan doonayay inaan celiyo, laakiin waqti ayaan u waayey. Booliska ayaa ku dhahay, gaarigan dacwo ayaa ka imaatay, waana inaan ku wadnaa adiga. Laakiin waxa uu ugu jawaabay dhib ma lahan. Waxay malaynayeen inuu diidi doono ama ugu yaraan uu dhihi doono sharci aad igu xirtaan keensada. Ugu dambayn waxaa la soo xiray isaga oo loo haysto xaditaanka gaariga, inkastoo meydka laga helay uu muhiimsanaa. Laakiin John in uu hadlo waa uu diidey. Sidaa daraaddeed waxa ay u baahnaayeen caddayn si ay ugu caddeeyaan in qofkan uu isagu dilay. Waxay baaritaan u direen meydkii. Intii baaritaankii meydka lagu maqnaa, waxa ay baaritaan ugu dhaqaaqeen gurigiisa, maadaama ay aaminsanaayeen in John uu yahay dilayga. Waxayna heleen hub badan oo dhammaan gurigu waxa uu ahaa mid fowda ah oo aad isugu qasan. Waxaa kaloo ay gurigiisa ka heleen god weyn oo ilaa dhowr mitir qodan. Waxay u qaateen in halkan ay tahay halka uu ku aaso dadka uu dilo, laakiin maladoodu sax ma aysan noqonin oo meeshaa waxba kama aysan helin. Sidoo kale waxay baareen beertiisa guriga ku tiilay, iyadana waxba kama soo helin. Intaa kadib waxaa soo baxday natiijada baaritaankii meydka, waxaana la ogaaday in gabadhan kufsi loo geystay, dhimashadeeduna ay ahayd jug kaga dhacday madaxa. Waxaa kale oo ay ogaadeen qofka ay tahay kadib markii faraheeda la baaray. Waxaa la ogaaday inay tahay Denis Habar oo ah gabadhii maqnayd in ka badan 3 sano. Intaa markii ay ogaadeen, waxay u laabteen John si ay wax kaloo dheeraad ah u weydiiyaan, laakiin waa uu diiday inuu hadlo oo waa uu ka dhaartay nafkiisa uu kala furo. Mar kale ayay u laabteen xaafaddiisa bal inay wax caddayn ah ka soo helaan. Waxayna soo ogaadeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in xarigga korontada oo gaarigiisa ku xidhnaa uu ka imaado xaafadda hooyadiis oo aan saa'id uga fogayn. Way baxeen, waxay aadeen guriga hooyadiis. Waxay soo ogaadeen inaanay iyadu waxba ka ogayn oo wiilkeedu uu khiyaanay. Waxay tidhi, wuxuu ugu dhahay korontada ayaa layga jartay maadaama aanan lacag dhiibin, oo sidaa ayuu xarig uga soo xiriirsaday. Waxay ka codsadeen inay baaritaan ku sameeyaan gurigeeda, laakiin waxba kama aysan soo helin halkaa. Mar kale ayay gurigiisa ku soo laabteen, waxayna soo heleen sanduuq weyn oo uu ku jira kartoon. Waxaa kartoonkaa ku dhex jiray dharkii ay Deniis xirneed markii la weynayey iyo sidoo kale joornaaladii looga hadlayay maqnaashaheeda, taa oo caddaynaysa in John qadiyaddan uu wax badan kala socday. Dhanka kale, waxaa la helay amaba la fahmay kabaha Deniis in qaybta dambe ee dheer ay ka dhaawacmeen, taa oo muujinaysa in dhulka lagu soo jiido Deniis. Laakiin intan oo caddayn ah oo gacanta lagu hayo, John waa uu diiday in uu qirto dembigiisa. Waxaa dabagal lagu sameeyey taariikhdiisii hore ee yaraanta, waxaana la soo ogaaday inuu lahaa saaxiibbo gabdha u badan. Gabarh ka mida saaxiibbadaa uu lahaa ayaa sheegtay in ninkan uu caqliyan u xanuunsan yahay. Waxa ay tidhi, habeen ayaan israacnay, wuxuuna ii sheegay in meel wanaagsan uu igeynayo, laakiin waxa uu igeeyey meel duur ah. Waxa uu doonayay inuu dilo, balse si dhibla ayaan uga soo badbaaday. Askartu waxa ay heleen meel maqasiin ah oo magaca John uu ku qornaa, waxayna ahayd halkii laga soo qaaday gaariga Deniis. Waxay ogaadeen in halkaa ay tahay halkii ay arrintunu ka soo bilaabatay. Waxay soo qaateen warqad fasax ah oo ay halkaa ku geli karaan. Halkii ayay soo galeen, waxay arkeen inay tahay meel wax laga nadiifiyey. Waxayna ku shubeen maaddo loo yaqaano lumooni, oo ah maaddo markii lagu shubo wixii dhiig ku daatay ka soo baxayaan xitaa haddii la nadiifiyey. Dhiig ayaa ka soo baxay. Dhiiggaana waxa uu noqday dhiiggii Denis. Waxaa kale oo ay ka heleen dhiigga John. Dambibaarayaasha ayaa soo saaray hal aragti, yacni matalaad ah. Waxayna dhaheen gaariga ayaa ka hallaabay Denis. Intii ay caawinaadda raadinaysayna waxaa u imaaday John oo gaari watay. Markii ay la hadashay oo ay caawinaad weydiisatayna waa uu ku oggolaaday. Kadibna markii ay isdhigatay ayuu madaxa ku dhuftay. Waxa uuna ku jiitay maqaasiinka. Kadibna halkaa ayuu kufsi ugu geystay. Waxaa macquul ah inuu kufsaday iyada oo dhimatay. Godka uu xaafaddiisa ka qodayna uu damacsanaa inuu ku qariyo, laakiin uu ka daahay. Taana waxa ay ahayd aragtida booliiska iyo sawirashadooda. Laakiin si kastoo ay ahaataba, caddaynta ayaa ahayd mid ku filan in la xukumo. Ugu dambayn, 11-kii Julaay sannaddii 1994-tii waxaa bilowday maxkamadayntii John. Wuu awoodi waayey inuu naftiisa difaaco, balse intii lagu guda jiray xukunkiisa waxaa la ogaaday in John yaraantiisii uu la soo kulmay xaalado xun. Wax faahfaahina lagama bixin arrinta. Sannaddu markii ay ahayd 1996-dii ayaa lagu xukumay dil toogasho, isaga oo lagu eedaynayo dil iyo tuugannimo. Ilaa hadda waxa uu ku jiraa xabsiga, isaga oo sugaya in dil toogasho ah lagu fuliyo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laaygaraysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.